Halkan ah golaha wakiilada ee Somaliland maanta waxaa lagu ansixiyey 19 xubnood oo ka mid ah xubnihii golaha wasiirada ee xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu soo magacaabay. Golaha wakiilada ee Somaliland ee ka soo xaaday kalfadhigani waxay ansixiyeen dhammaantood.
Mudanayaal, waxaynu ansixinay 19 wasiir baynu waxaan leeyahay baynu maanta dhegaysanay. Wasiirada inta hadhay waa berrito, waa diyaar. Markaa maanta salaadiina way dhalaatay, waqtigii waa la gaadhay, marka ma wadi karo. Berrita ayaynu bilaabaynaa goor hore. Ugu dambayn 9-ka waynu halka isugu nimaadnaa. Qofka u dambeeya waa inaynu nimaadnaa. Iminka cod baynu gelinaynaa wasiiradii aynu maanta halkan dhegaysanay. Ugu horreeyey oo ah Maxamed Yuusuf Cali Ilka Case, wasiirka inta ogolay gacanta ha taagto, gacantu ha taagnaato ilaa laga dhammaynayo. Wasiirka yaa diidan? Yaa diidan? Yaa ka aamusay? Ma diidan. Guddoomiyuhuna ma codayn. 62 baa oggolaaday, saddexna waa ka aamusay, anna ma codayn. Saasuu ku ansaxay wasiirkaas. Wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka inta ogolay gacanta ha taag. Waayo, dejiya. Yaa diidan? Afar. Okay, dejiya. Yaa ka aamusay? Okay, wasiirka Bakaal waxaa oggolaaday 59, saddex waa ka aamustay, saddexna waa diiday, anna ma codayn. Saasuu isaguna ku ansaxay. Wasiirka ku xiga waxaa weeye Xasan Axmed Ducaale Xasan Macalin. Inta ogolay gacanta ha taagto. Dejiya. Yaa diidan wasiirka? Yaa ka aamusay? Hal xildhibaan baa diiday. Okay, wasiirkaas saasuu ku ansaxay isaguna. 60, 65. Dejiya. Yaa diidan? Idima diidin. Wasiirkaas waxaa oggolaaday 65, cidina ma diidin, cidina kama aamusin, anna ma codayn. Sidaasuu ku ansaxay isaguna. Wasiirka inta ogolay gacanta ha taag. War si wanaagsan wax u sheegta, war si wanaagsan wax u waa la diiday, baa la diiday. Miyaa taagay Cabdilaahi? Min fadlakum, ilaa aan doodhanayo dejiya, gacantu ha taagnaato, waayo waa ku waraar. Mar labaad baan ku celinaya. Wasiirka Hadal Xuseen Cabdi, wasiirka madaxtooyada, inta ogolay gacmaha ha taagto. Marka cidina ma diidin, cidina kama aamusin, anna ma codayn. Tiradu waxa weeye 65 baa oggolaaday, cidina kama aamusin, cidina ma diidin, anna ma codayn. Wasiirka ku xiga waxa weeye Doctor Xuseen Bashiir Xirsi, wasiirka caafimaadka Soomaaliya.
Dejiya. Wasiirkaasuna isna waa unanimous, 65 baa ogolaaday, cidima diidin, cidina kama aamusnaana, ma coday, sidaasuna ku ansax. Waxaa ku xiga wasiirka bulshada, waxaa leeyahay arrimaha, waa Marwo Milgo Maxamed Cilmi. Labada gamcood ya 65. Okay, wasiirkaasna dejiya. Wasiirkaasna 65 waxa weeya waa unanimous, cidima diidin, cidana kama aamusna, ma coday, sidaasana ku ansaxday. Wasiirka ku xiga waxa weeye Axmed Maxamed Faarax Coofle. Wasiirka waa wasiirka ciyaaraha, wasiirka ciyaaraha halkan ugu qoreen oo 65 ya 65. Wasiirkaas dejiya. Wasiirkaas waa isna waa unanimous, 65 baa ogolaaday, cidima diidin, cidi kama aamusan, anna ma coday, sidaasuna ku ansaxay. Okay, mudane Jamaal Maxamed Jaamac, wasiirka boosaha iyo isgaarsiinta. Inta ogoli gacanta ha taagto.
Aywa soo rideen wixii.
Dejiya. Wasiirkaasina 65, cidima diidan, cidi kama aamusan, anna ma codayn, saasuusna ku ansaxay. Wasiirka ku xigaana waxaa weeye Cismaan Ibraahim Afkaar. Dejiya. Wasiirkaasuna waxaa weeye 65 baa ogolaaday, cidima diidin, cidi kama aamusan, anna ma codayn, sidaasuna ku ansaxay. Dejiya. 65 baa ogolaaday, cidima diidin, cidi kama aamusin, aniguna ma codayn, saasina ku ansaxay. Waxaa ku xiga wasiir Siciid Maxamed Buraale Caraale, wasiirka maalgashiga. Waxaa dejiya, dejiya. Yaa diidan? Yaa diidan? Yaa ka aamusay? Yaa gacmaha idan taagin? Tiradu waa dhan tahay, cid baa maqan. Ya laba aamusan ya. Wasiirkaasna waxa weeye 63 ayaa oggolaaday, cidima diidin, labana waa ka aamustay, anna ma coday. Okay, mudane Cabdilaahi Cismaan Jaamac Geeljire. Sheekh, fadhiiso. 64. Okay, dejiya. Yaa diidan? Yaa diidan de? Okay, yaa ka aamusay haddaba? Okay, Wasiirkaasna waxaa u codeeyey, waxaa oggolaaday 64, cidima diidin, xildhibaan baa ka aamusay, anna ma coday, saasuu ku ansaxay. Mudane Cabdilaahi Xasan Aadan, wasiirka maaliyadda, inta ogoli gacanta ha taagto. Shan iyo waaye, yaa diiday? Yaase cidima diidida? Marka cidina ma diidin, cidina kama aamusin, anna ma coday. Waayahay, wasiirkaasuna 65 baa u codeeyey, cidima diidin, cidina kama aamusin, anna ma coday, saas ku ansaxaysa. Wasiirka ku xiga waxaa weeye Cabdiraxmaan Xasan Nuux Furre. Inta ogoli gacanta ha taagto. Wasiirkaasna 65 baa oggolaaday, cidima diidin, cidi kama aamusan, anna ma codayn, sidaasuu ku ansaxay. Wasiirka ku xiga waxaa weeye Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale. Istaagga joojiya, istaagga joojiya. Wasiirkaasna 65 waaba 65 baa u codeeyey, oggolaaday, cidima diidin, cidina kama aamusin, anna ma codayn, sidaasuu ku ansaxay isaguna. Wasiirka ku xiga waxaa weeye Sheekh Cabdilaahi Daahir Jaamac Baashi. Cabdilaahi Baashi, wasiirka diinta iyo awqaafta. Saleebaan gacanta ku ogtaag. 64. Yaa diiday? Yaa diidan? Yaa ka aamusay? Sheekh Baashe waxaa oggolaaday 64, cidima diidin, hal xildhibaan baa ka aamusay, aniguna ma codayn, sidaasuu ku aamusay. Waxaa ku xiga Mudane Xuseen Axmed Caydiid Warsame. Yaa inta ogolay ha taagto gacanta. Yaa 63. Waay, yaa diidan? Dejiya intii hore. Yaa diidan? Yaa diidan? Waay, yaa ka aamusay? Labaa diiday. Dee mara waxaan leenahay okay, wasiirka waxaa oggolaaday 63, laba xildhibaanna waa diiday, cidina kama aamusin, anna ma codayn, sidaasu ku ansaxay. Waxaa wasiirkii u dambeeyey waa Cabdalle Maxamed Carab Sandheere. Inta ogolay ha taagto gacanta.
Are markii baa kala.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.